Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan lahantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga iyo weliba barnaamijka toddobaadleha Qodobka Toddobaadka. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa marti ugu ah mid laba ka mid ah wariyaasha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ah wariyaashii kala duwanaa ee la kulmay Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, soona booqday qeybaha kala duwan ee dhanka mashaariicaha dhanka horumarinta ee guud ahaanba ka socda dalkan Etoobiya, gaar ahaan qaar ka mid a magaalooyinka dalkan Etoobiya. Wariye Cumar Zaki iyo weliba wariye Cabar Sacad Cabaas ayaa barnaamijka marti uga. Daawadayaal, kusoo dhawaada, Sacad.
Waan dhownahay, Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Sacad baan ku bilaabay. Sacadow, bal si guud booqashada Addis Ababa ku timaadeen, kulankii Ra-isul Wasaare Doctor Abiy Axmed la yeelateen iyo weliba goobihii kala duwanaayaad booqateen, bal muuqaal kooban naga sii.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waan ku dhownahay barnaamijka. Haddii aan soo koobo kulankan, horta wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan oo markii u horreysay ra-iisul wasaaraha dalku Doctor Abiy Axmed uu la yeelanayay bahweynta saxaafadda dalka Etoobiya guud ahaan, taasoo deegaanada kala duwan laga imaanayay. Annagu waxaan ka socnay markaa warbaahinta madaxa bannaan ama warbaahinta digital mediaha ee markaasi deegaanka Soomaalida. Kulankani runtii wuxuu ahaa kulan aada u qiimo weyn. Kasako inaan ra-isul wasaaraha la kulanay oon danaha qaran iyo madaragtay wadaniyad ku shaqeynta aan ahmiyad weyn inta badan aan nagala hadlay ra-isul wasaaruhu dalku, waxaa ahmiyad gaara noo lahayd inaan dhexdeenna ka kala dhaxalay khibrad wadaag iyo isdhaafsi, madaragta waayo aragnimo durugsan, maadaamay wariyaal waaweyn oo ku sugan Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka oo ay joogeen oo rugcadaaya oo in badan saxaafadda kusoo jiray. Waxay noo ahayd annaga fursad weyn oon markaasi khibrad ku kala qaadanay. Midda kalena waxaan kusoo aragnay dee baaxadda horumarka uu dalku ku tallaabsaday, hadday noqoto dhinaca teknolojiyadda iyo sayniska, koridoorlimaadyada laga sameeyey magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Addis Ababa. Annagu jim aan ku qornayn, waxaan soo aragnay mashaariic waaweyn oo runtii markii aan imanaya aana filaynin inay intaasoo leeg ay ka jiraan.
Cumar Zaki, weriye Cumar Zaki, bal Addis Ababa iyo booqashadii iyo kulankii ra-isul wasaare iyo weliba muuqaalka guud iyo waxyaabihii maxaan ku lahaa halkaa kaaga soo baxay.
Waayo, waa mahadsan tahay wariye Cabdiraxmaan iyo warbaahinta ETV qeybteeda af Soomaaliga. Horta marka hore fursadda inayna siiyaan aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay ahayd kulanka wariyaasha dalka o dhan ay ku kulmayeen, kulana kulmayeen ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare Abiy. Khibrad waxa weeye naga maqneyd oo noo soo kordha bay ahayd runtii. Waxaa weeye experience sharing wanaagsan baanu sameynay. Wariyaal badan baan, sidaa walaalkay Sacad uu sheegay, aan la kulannay. Taa marka laga yimaadana, waxaanu aragnay waxa weeyaan dee horumarka ballaadhan ee ka socda guud ahaan dalka iyo gaar ahaan magaaladan caasimadda ah. Waxaanu aragnay waxa weeyaan dhanka jihada cusub ee Etoobiya u jeesatay baanu aragnay, ay ka mid tahay in smart cityo badan la sameeyo, ay ka mid tahay green projectiga ama chaka projectiga la dhaho ee kaymaynta barnaamijka ah ayaanu aragnay, iyo sidoo kale nidaamka guryeynta. Waxyaabaha nagu yaa aan aadka ula yaabay anigu waxaa ka mid ahaa guryo iyo iskuullo saddex dabaqa oo midkiiba uu ka kooban yahay afar dabaq, saddex guri oo midkiiba afar dabaq yahay, oo 57 maalmood lagu soo waxa weeyaan lagu soo gebagabeeyey. Waa alaabihii aanu ku arki jirnay uun xilligii Covidka China oo 24 saac ku dhisi jiray oo kale un bay nala noqotay. Marka waxay ahayd runtii khibrad wadaag aad iyo aad aan ugu bognay bay ahayd.
Markaad maxaan ku raday, tusaale ahaan doorka marka la leeyahay saxaafaddu, saxaafadda doorka ay ku leedahay dhismaha daldhiska iyo weliba dad dhiska iyo waxa looga baahan yahay saxaafadda ama weriyuhu, maxaa is leedahay?
Aad iyo aad niyow, waxa weeyaan horta wax badan baan oo naga maqnaa oo badan ayaan faa'iidnay, oo ka mid a waxa weeyaan dee projectyada iyo mashaariicaha waaweyn ee ay dowladdu wado, projectyada iyo mashaariicaha waaweyn ee ay dowladdu wado in marka hore xogteeda la iska hubiyo. Haddiiba la gudbinayo, in xogteeda la iska hubiyo, xogtiyo saxa oo in la gudbiyo. Waxa weeyaan mega projects waaweyn oo waxaa jira dalka horumarkiisa waxa weeyaan lagu dabaqayo, horumarkiisa lagu hubinayo inuu dalku dal horumar noqdo. Barnaamijyadaasina waxay noqon karaan barnaamijyo cadow badan yeesha, barnaamijyo markaa xogta la gudbinayo in horta la iska hubiyo oo wax saxa bulshadii loo gudbiyo ayaan soo ogaanay in waxa weeyaan ay ka mid tahay wariyaashu waajibaad ka saaran, daldhiskana ay ka qayb qaadanayaan. Tusaalahaan iminka waxaa la sameeyey dee tourism resorts, meelo lagu dalxiiso oo aad u qurux badan runtii, oo aad inaad riyo ku jirta aad ismoodeyso.
Waxyaabahaasoo kale in lasoo bandhigo oo dunida iyo dalkaba iyo dadkaba lala wadaago inay oo lasoo bandhigo inay kaga qayb qaadanayaan wariyaashu inay dalka quruxiisa bandhigaan. Taana waxay ka mid noqonaysaa markaasi doorka ay warbaahintu ku yeelanayso dal dhiska.
Sacad, weriyuhu nuxurka khudbadihii kala duwanaayee ra-iisul wasaaraha, weriyuhu bulshada ayuu kasoo dhexbaxaa. Weriyuhu wuxuu leeyahay muwaadinnimo astaan u ah. Marka qodobada nuxurka iyo weliba weriyaha waxaa looga baahan yahay, hadduu warbaahin dowlad u shaqeeyo, hadduu warbaahin gaar u shaqeeyo, weriyuhu waa muwaadin, wadaniyad baa laga rabaa, xilkasnimo iyo waxaa laga rabaa in, maxaan ku rahdaye, waxyaabaha bulshada dhisaya uu door ka qaata. Marka halkaa maxaa kaaga soo baxay?
Horta qodobkaasi wuxuu ahaa qodobka ugu muhiimsan ee uu daaraa kulanku. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu adkeeyey in wariyuhu uu yahay sida askariga oo kale, daljir, in maad aragtay mas-uuliyadu iska saaro xilka iyo maad aragtay waajibaadka lagu lahaa ee muwaadinimo, iyadoo la kala aragti duwan yahay, iyadoo kala afkaar la yahay, iyadoo kala xisbiya la taageersan yahay, iyadoo maad aragtay dowladda kuwa u shaqeeya, kuwa madax banaanba la kala yahay, in danaha qaran ee nationalka ah ee ummadda ka dhexeeya ee nationka Etoobiya oo dhan ka dhexeeya inay markaasi ay meel adag ka istaagaan oyna ka gurgurtumin. Waa qodobka koowaad ee markaasi laisla meel dhigay buu ahaa. Ra-iisul wasaaruhuna aada u adkeeyey. Waxa kaloo dhan waa laskaga iman karaa iyadoo la kala aragti duwan yahay, in dowladda toosh lagu qabto oo dhaliilaheeda la iftiimiyo, in mesha ay maaragtay ay dhibaato ka jirto bulshada cod loo noqdo oo loo hadlo, in wixii wanaagsan iyo horumar ee deegaanada ama dalka guud ahaan laga qabtayna sideeda loo bandhigo, iyadoo laga fogaanayo been abuur iyo wararka maaragtay isku dirka iyo qoomiyadaha iyo diimaha iyo sidoo kale qabiiladaba iska horkeenaya laga fogaanayo. Marka waxay ahayd kulan aada u muhiima oo maaragtay taa diiradda lagu saaray. Wariyahana dee waajib baa ka saara dalkiisa. Sida qodobkaasina waa qodob laysla qaatay oo ah in laga gorgortamin marnaba danaha qaran ee dalkan uu leeyahay.
Si guud hadaladii kala duwanaaya ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxaa ka mid ahaa in, maxaan ku rahday, waqti xaadirkan ama isbeddelka guud ahaanba saxaafaddu ahmiyad gaara la siinayo, hadday tahay mid dowladeed iyo hadday tahay mid maxaan ku rahday gaarkan, laakiin dhanka warbaahintana ay tahay looga baahan yahay in ay xilkoodii waajibaadkooda ka soo baxaan. Tusaale ahaan, weriyuhu in uuna noqonin mid wixii loo sheego un la ordo ama, maxaan ku rahday, wax, maxaan ku rahday, dhaawacaya midnimada shacabka, nabadda ama, maxaan ku rahday, dadka isku horkeenaya, sababtoo ah inuu xilkasnimo iyo muwaadinnimo uu muujiyo, in, maxaan ku rahday, mar walba wixii uu arko, maxaan ku rahday, indhihiisa uu ku arko, uu isagu intuu qaato uu, maxaan ku rahday, hab xeeladaysan oo ku salaysan xirfadda iyo weliba aqoonta saxaafadnimo inuu, maxaan ku rahday, halkaas uu wax ka soo saaro, in, maxaan ku rahday, habtabintiisa ama nuxurka macnihiisa ay noqoto mid ku salaysan mid guud ahaanba professionka saxaafadda, mid wixii dhegta loogu sheego ama cid gaar ay u sheegto inuu la boodo oo markaaba uu soo tabiye maaha, in uu balance gareeyo astaamaha. Ama marka laga hadlayo hadalladiis waxaa ka mid ahaa, marka laga hadlayo astaamaha weriyaha, weriyuhu ma aha mid cid gaara, maxaan ku rahday, u janjeero ama cid gaara taageero, ma aha mid xisbi gaara, maxaan ku rahday, taageero, waa mid dhexdhexaada.
Mar kasta wariyuhu wuxuu wariye ku yahay dhexdhexaadnimada iyo xaqiijinta
inuu dhexdhexaad yahay, in, maxaan ku rahday, xogta uu tabinaya ay noqoto mid balance garaysan, mid xaqiijisan. Marka Zaki, haddaan kugu soo celiyo warbaahinta inta badan gaarka loo leeyahay, caqabadaha ay la kulanto iyo sida looga baahan yahay, isaga laftarkiisa wuu sheegay dhaliil iyo wix walba caqabada xagga anaga ka jirta waan saxaynaa ayuu yidhi. Marka warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo weliba qaabka, maxaan ku rahday, hadda deegaanka Soomaalida, bal iga war.
Aad iyo Horta warbaahinta gaarka loo leeyahay caqabado way jiraan, kuwo la xaliinay way jiraan, kuwo dhanka warbaahinta ka ah laftoodana oo ka yimaadana way jiraan. Tusaalehaan, iminka hadalkii ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare Abiy, waxaa ka mid ahaa: wariyaha saxda ah ma aha kan wuxuu maqlay iyo wuxuu arkay keliya ku go-aan qaata. Waa wariyaha wuxuu maqlay intuu wax maqlo, waxna arko, waxa uu arkay iyo waxa uu maqlay wixii ka dambeeya Analyze ku sameeya oo analyze gareeya, kadibna isweydiiya su-aasha ah: waxaan haddii aan sheego maxaa ka soo baxaya? Ya maxaa ka soo baxaya? Mara cost and effect maxaa ah? Marka warbaahinta deegaanka oo kale tusaale ahaan, horta waa dee digital media u badan yihin warbaahinta deegaanku. Waxaa uun in yar in layska hubiyo waxa la baahinayo, lana isweydiiyo waxan aad sheegayso maxaa ka soo baxaya. Intaan hadday iska saxaan, waxaan hubaa waxa weeyaan in barnaamijkan hadda aanu kala hadalnay ra-iisul wasaaraha ee ah tayeynta warbaahinta gudaha. Annagu deegaanka Soomaalida haddaan nahay, Soomaalideenii kale ayaynu lanahay, ayaanu xuduud la leenahay. Sidaa darteed miidiyaha iyo influentialka ay dadkaas nagaga badan yihiin baa annagana saameeya inta badan. Marka maxaa loo baahan yahay? Warbaahin deegaanka gudaheeda ah in iyagu ay influential iyo saameyn ay yeeshaan, si markaas taas loo tayeeyo in horta waxay arrimaha bulshada iyo waxa la sameynayo lagu layska hubiyo, xogta la sheegayana dee xaqiiqadeeda iyo lasyar weydiiyo. Dadka kugu xidhani waa dad kaa maskax badan, qaar PhD holderaa jira, qaar master holderaa jira. Ma aha inaad wixii maskaxdaada kugu soo dhaca iska sheegtoon, waa inaad isweydiiso qofkan inaad ma ka dhaadhacaya waxan, inaad maskaxda qofka dadka kugu jooga kugu xidhan inaad yara ixtiraamtaa loo baahan yahay. Marka haddii intaa la iska saxo, dhanka dowladda federaalkana ay waxa weeyaan dee liisanada iyo waxa weeyaan qofku wariyuhu isagoo magaalada bartankeeda intuu kaamiradiisa soo qaato, inuu magaalada bartankeeda kaamarad dhigto, uu ka warrami karo projectyadii waxa jira. Waxaa loo baahan yahay, siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay, waxyaabo dee caddaynaya inuu wariyahaas wariye yahay oo baaj haddii loo sameeyo waxaas.
Aqoonsi guud loo sameeyo.
Aqoonsi guud loo sameeyo oo boolisku og yahay, booliskana loo wada qaybiyo, oo booliskuna og yahay inuu ninkani wariye yahay. Aqoonsiyadaana waan kula talin lahaa warbaahinteena deegaanku inay wada qaataan. Marka sidaa weeyaan.
Sacad, warbaahinta haye, maxaad ku darsan lahayd?
Haddaan qodobkaas aan kusii daro, aan sii xoojiyo, horta deegaanka Soomaalidu sanadadii u dambeeyey ama isbedelka kadibba waxaa la dhihi karaa waa deegaanada sida fiican ay uga hirgashay saxaafadda madaxa bannaan. Markaan leeyahay saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda digitalka ama noqoto ama tviyada gaarka loo leeyahay noqoto. Hadda laba TV oo gaar loo leeyahay jira, iyo sidoo kale dhalinyaro badan oo pagelayaal ama digital media, YouTube ama Facebook ama whatever ku shaqaysta jira.
Saxaafadan digital ka shaqeysa.
Taana xukuumadda deegaanka Soomaalidu ahmiyad ayay siisay muddooyinka ugu dambeysay, waxaana kugu cadaynaysaa inay ahmiyad gaara la siiyey. 12 qof oon ku imaanay Addis Ababa iyo kulankii ra-iisul wasaaraha, laba xubin oo xubinna ka socday SRTV, xubinna uu ka socday xafiiska warfaafinta. Marka laga tago, 10-ka kale waxay ahaayeen dhalinyaro madax bannaan. Taasi waxay ku tusaysaa ahmiyadda la siiyey dhalinyarada iyo in ay maaragtay wax bartaan oo ay Etoobiya la jaan qaadaan, iyaguna si ay bulshadooda kale ay wax u fahansiiyaan. Markaa galdalolooyin yaryar way jiraan dhanka isfahanka ama xirfadda dhalinyarada oo u baahan in maaragtay la kobciyo garaadkooda ha noqoto, xirfadda ay aqoonta ha noqoto, luuqadaha ha noqoto. Marka waxaan isleeyahay bilow fiican oo aada u wanaagsan ayaa jira. Tanina waxay noo tahay fursad kale oo aan horey ugu sii socon karno.
Arrintaa dadka warbaahinta iyo tayintooda iyo madax banaanida warbaahinta madax bannaan ee deegaanka aada uga howlgasho waxaa xoojinaya oo kale oon ku darsan lahaa. Tusaalahaan iminka toddobaadada soo socda wasiirka warfaafintu wuxuu sameynayaa interview on live ah ayuu la gelayaa, qeyb ka mid a warbaahinta deegaanka howlgasha ayuu la gelayaa. Marka warbaahin deegaanka howlgasha oo waxay rabto dadka weydiin karta oo uncensored inay jirto horta meesha way ku jirtaa. Dhanka kale, warbaahintan madaxa bannaan lafteeda iyadiyo uncensored wixii aligii su-aashaad qabto dhan la weydiinayo oo mas-uuliyiinta la weydiinayo, haddana mar walba waxay isku dayaan inay kobciyaan oo waxa weeyaan tababaro loo qabto, garaadkooda la kobciyo, mar walba xafiiska warfaafinta ayna ka dhex maqnayn oo ay gudbinayaan. Taasina iyaduna way jirtaa. Marka waa qodobka iyadana lagu kobcinayo ay xukuumaddu ay dadaal iskaga saartay in dhallinyarteenna la kobciyo ay iska saartay.
Inta badan, Sacad, haddaan kusoo celiyo, warbaahinta inta badan dowladdu waxay leedahay editorial policy, sharciyo iyo weliba xeerar, maxaan ku rahdaa, hago. Si guudna sharciyo iyo weliba xeerar hago oo warbaahinta ayaa jirto, hadday private tahay, hadday gaar gaar tahayba, oo dalku uu ku dhaqmo. Tusaale ahaan xeerarkaas waxaa ka mid a in wararka been abuurka la faafiyo, in hadallada naceebka, waxyaabaha amniga iyo weliba khalkhalka. Weliba saameynta ugu badan hadda waxay ka imaanaysaa warbaahinta dhanka baraha bulshada. Caqabadahaas warbaahintaas lagala kulmayo iyo qaabka loo xalin lahaa, Sacdow, iyo doorka looga baahan yahay warbaahinta privateka in aynan doorkeeda ka qaadanin faafinta hadallada naceybka iyo wararka been abuurka, maxaad ku darsan lahayd, Sacdow?
Aad baa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaan ku darsan lahaa horta in maaragtay qof kasta oo bulshada wax la wadaagaya ama fariin u gudbinaya, ama shaksi ahaado ama media sharciyeysan ahaadee, inuu marka hore uu iska xaqiijiyo xogta uu gudbinayo bulshada la wadaagayo. Xogtaasi si fudud bay adiga kaaga baxaysaa, si yaroo fudud baad u qoraysaa, laakiin saameynta ka dhalan doonta waxay noqonaysaa mid dhibaato u keenta dadkii ama bulshadii, haddii noqoto amnigii, haddii noqoto isku dhufashada bulshada, haddii noqoto maad aragtay nacaybkaba. Marka waxaan kula talin lahaa bulshada baraha bulshada wax ku qorta ama shakhsiyaadka caadaystay inay wararka been abuurka ah ay tabiyaan inay ka waantoobaan, iyagoo alla kacabsi ku daraya, wixii saxa ay u arkaan ee xaqiiq ah ee dhaliil ee jirtana ayna ka goorgoortamin, inay cidna ku xumeynin, ay sida ay tahay ay u tabiyaan. Waayo maanta ma jirto cid aragtida lagu caburinayo, qof kasta si xor uu fikirkiisa u dhiibanaya. Waxaa jira dadka qaar oo u arka haddii aad wax maad aragtay xukuumadda ama barnaamij ay ku guuleysata, ama tusaalehaan waxaan dhihi karnaaba corridorka oo kale waa horumar weyn oo dalkao dhan ka socda. Markaad barnaamijka corridorka aad ka hadasho oo tiraahdo Jigjiga maanta jidadkan baa usoo kordhay ama barnaamijyadan usoo kordhay, dad moodaya inaad lacag ku qaadanaysa ama siyaabo kale u fiirinayo ku dhahaya waxaan dan baad ku qabtaa. Dadkaasoo kale kama dhaadhacsana anigoo waxba la isiinin inaan wax fiican sheegi karo. Marka waxaan leeyahay arrimahaas ka waantooba. Qofka muwaadinka waxaa looga baahan yahay wixii fiicanna inuu bogaadiyo uu arko, wixii maad aragtay dhibaato ay jirtana uu sideeda u bandhigo.
Maxaad ku darsan lahayd?
Ha, dhanka arrimaha kicinta bulshada iyo waxa weeyaan abuurista wararka beenta, waxaa jirta oon kula talin lahaa media oo dhan, dee bayaano laga soo saaray baa jirta oo community incitementiga iyo kicinta bulshada iyo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo defamationka iyo qof been ka sheegidda iyo waxaas, bayaano ku jira sharciga waxa weeyaan federal authority-ga oo laga soo saaray baa jira. Bayaanada haddii si fiican laskaga akhriyo, waxaan qabaa qofku inuu waxa weeyaan si fiican u shaqaysan karo.
Sacadow, hadda markaan ka hadlayno wararka been abuurka iyo weliba xogaha, tusaale ahaan tiknolojiyadda dunida maanta jirto iyo weliba iyadoo la adeegsanayo AI ama artificial intelligencega, saameynta maxaan ku rahdaye uu ku leeyahay laftirkiisa in been abuur la sameeyo iyo qaabka loo xaqiijiyo, qaabka loo adeegsado laftirkiisa AI-gaas, bal 2 daqiiqa noogu soo koob maadaama waqtinahay.
Aad iyo aad ma mahadsantay. Horta Cabdiraxmaanow, maanta teknolojiyadda casriga ah hadda ka hor haddii la yaqaano in la sameeyo Photoshop ama maad aragtay inta sawirkaaga lasoo qaato si kale loo adeegsado, maanta halkaas way kasii fogaatay baashu. AI-gu faa'iidana uu leeyahay, faa'iida darana uu leeyahay, ama caqliga macmalka ah. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah inaad si fudud adigoo halkan jooga ideagii ama fikraddii kugu dhalatay aad ficil ugu bedeli karto, adiga oo ku sugan halkaagan, ka dhaqaaqin, energy badan kaa bixin, goob aad u baahnayd inaad tusaalaan Jigjig oo kale inaan ka hadlaan doonaya, fikirkii aan kaga hadli lahaa halkan intaan ku diyaariyo isagii oo AI aan samayn karaa, cid kastoon u baahanahay muuqeeda anigoo adeegsanaya. Marka dhanka fiican haddii loo adeegsado way fiican tahay in lala jaan qaado teknolojiyadda casriga ah. Dhanka kale marka la fiiriyo, been abuurka waxay ka qaadanaysaa qeyb libaaxle. Haddii aan ugu talagalo Cabdiraxmaan inaan ka been abuurto maanta, war uun sheegin aan ka dhigo isagoo ka tibiya TV-ga qaranka, war codkiisii iyo muuqiisii aan u adeegsanayo oon laga garanin waa la samayn karaa. Maanta teknolojiyada halkaas maraysaa. Marka waxaa jira fact check buu leeyahay isaguna oo la iskaga hubin karo wararka ama barnaamijkan AI-ga laftirkiisa wuxuu leeyahay Ahaa, waxaad ku hubin kartaa jirta waxaani ma kii saxdaaba mase kii beenta uu ku xaqiijin kara.
Fact check.
Marka inaan lagu kalsoomin taa laftirkeeda oo laga fiirsado aaladahan soo kordhay. Haddaad aragto codad ama dee madax ama dad caano oo hadda Israa'iil oo kale iyo Iiraan waxa la sameynayay warar AI oo meelo badan gelaya.
Oo inta badan Been ah.
Marka haddaan laga hubsanin oo laska xaqiijinin, saameynteeda ayay leedahay. Marka waxaan leenahay ha layska hubiyo, fact check baa jira, ha la soo mariyo waxa aad arkaysaan, kadib ka faallooda.
Maxaad ku darsan lahayd?
Arrintaa AI-ga horta waxa weeyaan waa jid cusub oo dunida kusoo biiray, laakiin sida loo adeegsanayaa la isku dhaafay. Tusaale ahaan iminka qiyamka iyo valuega bulshada iyo taariikhihii lasoo dhaafay toos baa loo samayn karaa. Iminka Warbaahinta ee dadka aadka u isticmaala, dad ka mid a oon ku xidhanaya baa jira. Waxay sameeyaan 100 cisho bay qabsadeen, 100 cisho oo taariikhdii lasoo dhaafay aan soo marayno. So hadda maadaamaad haysato dee qalabkii iyo wixii kuu suurtagelinayay, dib inta loo noqdo baa taariikhdii la sawiri karaa. Buwaag bay ku qoran yihiin, buwaagta inta laga akhristo baa iyadiyo visual ama muuqaal ah loo bedeli karaa. Laakiin maaha inaan meelo yaroo sogsoko oo jacayl iyo heblaaye iyo dumarkiiba afar ku dhawaaqay iyo waxaa yaree sogsoke inaan ka isticmaalno maaha. Waa fursad soo korodhay oo waxa weeyaan dhinac fiican looga adeegsan karo. Dhanka been abuurkana way ka qayb qaadan kartaayo. Keliya maaha muuqaal caadi la samayn kare, deep fake waxa la dhahaa jira. Imika adiga Cabdiraxmaana laba jeerood ila hadasho, codkaaga intaan duubto, sawirkaagana qaato, baan adigoo diyaaroo waxa weeyaan xog sheegaya ayaan kaa dhigi karaa. So qofku hadduu una kobcinin maanta dunida qof ku nool, hadduu uuna AI-da uuna at least hal koorso ama laba koorso ka qaadan ama una wax ka fahansaneyn, runtii dunida technologyga dunida wuu ku mashquulaya, wuuna ku wareeraya.
Hal hal daqiiqo, maadaama waqtigu nahay, Sacadow, fariinta halkan aad ka gudbin lahayd oo ku saabsan warbaahinta iyo weliba doorka looga baahan yahay, hal hal daqiiqo.
Haddii aan kusoo koobo hal daqiiqo, horta weriyaha waxaa looga baahan yahay oo waxa aan isla wada garanay weriye looga baahan yahay. Midda kale, si gaar haddaan warbaahinta deegaanka oon adigoo ka mid ahay, aniga iyo nafteyda iyo dhalinyarta kale saaxiibadaya baan kula dardaarmaya: kow, inaan kobcino aqoonteena saxafadeed, luuqadaha kala duwan ee dalka looga hadlo aan barano, si aan dee 100-kan milyan dadka ka badan ee Etoobiya ku nool waxa ula qaybsano. Dhanka doorka warbaahinta inaan madaragtay kobcino garaadkeena iyo luuqadaheena, inaan ka fogaano wararka been abuurka iyo isku dirka nacaybka abuuraya, inaan imageka wanaagsan oo dalkeena uu leeyahay iyo deegaankeena aan muujino, sidoo kalena aan ka fogaano wax walba oo bulshadeena caqabad ku ah. Taa micnaheedu ma ahan inaan dhaliilaha iyo dhibaatooyinka iyo maaragtay qaladaadka ka jira ee nidaamyada kala duwan aan ka gabanayno. Si cad a loo bandhigo, hana madaragtay lagu dhiiranaado xaqiiqda ayaan kusoo koobi lahaa.
Hal daqiiqo, Cumarow, fariinta.
Fariinta saaxib waxa weeyaan dee warbaahinta deegaankeenna ka aasaasan waxaan odhan lahaa laxajecla aynu ku shaqayno deegaankeenna horumar ahaan, inagoo marka horeba dee qaaraddii Africa ku jirno oo horumarkeennii iyo bulshadeennii ay liidato, haddana deegaankeennu in yar uu ka yar dambeeya. Sidaa darteed laxajeclo inaanu ku darno. Haddaad maanta waxa weeyaan nin mashruuc bilaabay ama xukuumad mashruuc bilowday, haddaad iyadoona dhexdaba gaadhinba aad tiraahdo may waxaan ma shaqaynaya, waa la musuqay, waa la maxeeyey, waa restart un bay noqonaysaa. Haddana dib unbaa loo soo laba bilaabay. Dib marka loo soo bilaabo, haddana in yar dhexda markaan gaadhno, mar labaad unbaa dad dhaliso lasoo. Marka waxa weeyaan dunida maamulka qof inta loo daaya la yidhahdaa leaders na hogaami, meelna gaadhsii, chancena waa la siiya. Marka deegaankeenna waxaan odhan lahaa warbaahinta ka asaasan niyahow lexjecla aan ku shaqayno. Fariinta kale een u dirayo waxa weeyaan xukuumaddeeni, dowladdeena deegaanka iyo dhammaanba waxa weeyaan warbaahinta madaxa bannaan iyo dadka warbaahintaba si guud marka laisku eego, warbaahinta visionkiina iyo aragtiyaad qabtaan iyo waxa weeyaan howlahaad qabanaysaan warbaahinta la wadaaga, si ayna been abuurku idinka badan. Haddii maanta la yidhahdo waxaan waa la musuqay, qofkii mas-uulka ah markaaba intaan anu u tago oo waraysiga caadiga isiiyo, beentii ordaysay runtaa ka badin doonta. Marka sababaha ay mar walba propagandu oga badinayo runta waxa weeyaan mas-uuliyiinta oo ka yargaabinaya inay media isticmaalaan. Marka taana in aada lagu baraarugo ayaan waxa weeyaan soo jeedinaya.
Aad baad umahadsantihiin Cumar Zaki iyo weliba weriye Sacad Cabaas oo ka mid a wariyaasha deegaanka Soomaalida ee ka howlgala warbaahinta gaarka loo leeyahay ee deegaanka Soomaalida. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad, maxaan ku raday, aad qayb ka noqotaan barnaamijka Qodobka Toddobaadka. Dabcan wariyuhu waa laftirkiisa waa muwaadin. Lexla jeclo, maxaan ku raday, waa inuu, maxaan ku raday, yeeshaa lexla jeclo dadkiisa, nabadda dalkiisa, dhismaha dalkiisa iyo weliba danaha qaran. Xog walba oo, maxaan ku raday, uu tabinayo inta uun faafinin ka hor saameynteeda waa inuu, maxaan ku raday, uu laba ama saddex jeer uu ka fikiro. Si guud warbaahintu door laxaad leh ayay ku leedahay dhismaha dalka iyo weliba dadka. Dabcan warbaahintu waxaa lagu tilmaamaa dowladda afraad. Dowladda afraad haddaan si fiican loo maareynna way noqon. Marka barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaa.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan.
Thank you very much.
Hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta, marna barnaamijka Qodobka Toddobaadka oo guud ahaanba toddobaadkan aanu ku falanqeynaynay doorka warbaahintu ay ku leedahay arrimaha kala duwan ee guud ahaanba dhanka dhismaha dalka iyo weliba kulankii ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu la yeeshay qaybaha kala duwan ee warbaahinta ay marti ugu ahaayeen weriye Sacad Cabaas iyo weliba Cumar Zaki. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa.
Inta mar kale aan hawada ku kulmi doono daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa anigoo Cabdiraxmaan iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV, sidaas iyo nabadgelyo. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina.